Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ugu horeyn, dabcan cinwaanka waa kaasaa: wixii dhiig lahow kaca, war sidan lama qabato. Kadib hadalkaa waxaan kuu soo bandhigayaa waxaan ka hadli doono. Screenshot ku samayso ama koobiyeyso, aday ku jirtaa. Maxaa yeeley waan isku soo jeedin doonaa shaashadda biidn illahi tacala wax yar kadib, ilahay idinkiisa. Dabcan aayaadka halkaasay ku yaalaan, waad fahmi kartaan. Almuhim, laakiin axaadiidta oo aan soo koobay waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan xadiid ayaan ka hadlaynaa oo keliya. Wixii dhiig lahow kaca maxaan ula jeedaa? Ciwaankanse maxaan dabcan u wataa? War sidan lama qabato horta, sidan lama qabato Soomaaliyey. Arrintan arrin aad iyo aad u culus weeyaan. Dhambaalkaygan wuxuu xambaarsan yahay dareen aad u sarreeya, aad iyo aad iyo aad iyo aadna hee wax weyn aan rabo ummadayda Soomaaliyeed inay ila fahanto. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay ana annaasa min alansaari sa'aluu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam. Dad ma una magacaabinay ahaayeen, laakiin asxaabta qaar ka mid ahoo reer ansaareed ah ayaa rasuulka u yimid. Markaasay weydiisteen: "Rasuulkii Allow, maalkan laguu keenaad hayso, xoolahan wax naga sii." Fa actaahum rasuula Allahi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuu siiyey. Uma markaa kadib sa'aluuhu, haddana way weydiisteen. Fa actaahum, wuu siiyey. Uma marka haddana muddo kadib, yani haddana sa'aluuhu, way weydiisteen, markaasuu siiyey. Saysaa u socotay xataa nafida maa cinda rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulka agtiisa wixii yaalay, xoolihii tirada badnaa ee badnaa ee badnaa, baabaha noqdeen ay ka dhammaadeen. Markaasaa rasuulka calayhi salatu wasalam uu kusoo jeestay, wuxuu yidhi: "Maa yakuunu cindii min khayrin", wax khayr ah hantidan hadda aan idin siinayay iyo kuwo kale hadday agteyda yaalaan idinkama ceshan lahayn. Kow, laakiin waman yastacfif, qofka dhoorsada, u fiirso meeshaasi, waman yastacfif yucifahu Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii dhowrsada ayaa Ilaahay subxana wa tacala dhowra. Markaasaa Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo sii wada: waman yastagni, qofkii muujiya inuu hani yahay, dadka ka kaaftoonsan yahay, dadka agtooda waxba unan aga baahneen, yuqnihi Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacala ayaa hani ka dhiga, Allah tabaaraka wa tacaala ku filnaado, qanaacadaa siiya. Xadiidka wuu sii socdaa, muhiimadayda intaasay ahayd: qofka dhoorsada, qofka muujiya khinaha, qofka laga arko. Ilan aayaddii Alle subxaana wa tacala waxay ahayd, u fiirso aayaddaasi, marka aad maqasho isku day inaad inta raadiso. Hal mar aan ku geeyo, nacam, weliba tafsiirkeeda weyaan kan. Almuhim, Suurat Lbaqara aayadda 273, Alle wuxuu ka hadlay fuqarada, fuqaradaasoo markaa doonaya inay ka qayb galaan dagaalkii markaa rasuulka calayhi salatu wasalaam uu la socday. Waxay doonayaan, ay u baahan yihiin qalabkii iyo cuntadii iyo wixii lamidka, laakiin ma haystaan. Alle subxaana wa tacala asagoo asxaabtaasi sida ay u rabaan inay islaamka taageeraan, diinta Alle taageeraan, siday u doonayaan iyo inaynan waxba haysan ayuu Alle subxana wa tacala nooga warramaya: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Cajiib. Intaa oo dhan marka muhiimadeenna ma aha, keliya waxaan doonaynaa yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Dadka wax ma weydiistaan. Qofkaanan garanaynoo arka soo mara wuxuu u malaynayaa inay yihiin maxay? Aghniyaa, dad wax haysta. Maxaa? Cidna wax ma weydiistaan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, cidna wax ma weydiistaan. Kaale arag, way ka kaaftoon yihiin. Macnaha lacalla hadday dhacdana hee kuma celceliyaan dadka. Almuhim, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf, halkaasay maraysaa in marka la arkaba ayagoo gaajaysan aad xaaladooda u liidato, Allana uu ku tilmaamaya tabaaraka wa tacala qur'aankiisa inay fuqara yihiin, ayaa wuxuu leeyahay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Cajiib. Waxaan u imaanaynaa Xakiim bin Xisaam, saxaabigan radia allahu canhu. Asagana arrintiisa ama qisadiisa way yaab badan tahay, xaqiiqatan aaday u yaab badan tahay. Saxaabigan wuxuu leeyahay: sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam fa actaanii, rasuulkaan weydiistay, markaasuu isiiyey hanti. Uma sa'altuhu fa actaanii, haddana mar kalaan weydiistay rasuulka alayhi salatu wasalaam, wuu isiiyey. Haddana uma sa'altuhu fa actaanii, markaasaa mar kale haddana inta weydiistay ayuu isiiyey. Markaasaa rasuulka alayhi salatu wasalaam markii ugu dambaysa wuxuu igu yidhi: yaa Xakiim, Xakiimow, ina hada almaal, maalkan wuu macaan yaho, faman akhadahu bisakhaawati nafsi buurika lahu fiihi. Hadalkaasi waa cad yahay.
Qofkii maalkan marka uu qaadanayo u qaata asagoo markaasi doonaya inuu isku filnaysiiyo, iimaankiisa qaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u barakeeyaa. Laakiin qofka ay ka tahay isii, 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 isii oo un iska qaadanayo, iimaanka laga qaadaayo, mana ka dhergaayo. Markaasa hadalkii cuslaa cajiibka ahaa ayuu rasuulka yidhi calayhi salatu wasalaam, oo ah: alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan gacanta hoosaysa ee wax hoorsata ee taaganee dhehaysa isii wax. Saxaabigan marka qisadiisa maxay layaab ku tahay? Waxay layaab ku tahay waxaa la gaaray dabcan rasuulka calayhi slat salaam kadib marka Ilaahay oofsaday, saxaabigan wuu noolaaday. Waxaa dhacdoo la gaaray in islaamka ay maal heleen, xataa haddii xoolihii asaga xaqow u lahaa la siiyo wuu diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray maya, ma qaadanayo. Maxaana keenay arrintaasi? Hadalka rasuulka uu ku yidhi intuu saameeyey ayaa wuxuu leeyahay: waladii bacahaka bilxaq. Rasuulku ku dhahaya waa markii hadalkaa lagu yidhi, yani waladii bacahaka bilxaq, rasuulkii Allow, Allah xaqa kugu soo saaraan ku dhaaranaya, laa arza'u axadan bacdaka shay-a, cid kaa dambaysa oo aan wax weydiisan doono ma jirto. Wuu dhaartay. Xataa ufaariqa addunyaa, ilaa adduunka aan ka tago, yacni waan dhimanaya un ma ahane, cid kaa dambayso shilin aan weydiisan doona ma lahan. Asxaabtii waxay u markhaati kacayaan arrintiina oofiyey. Xataa waxaa dabcan sanka laga geliya, la yidhi: war adintan weydiisasho ma ahan, adigaa iskale maalkan qaado. Taa halkaa aan ku dayna ayadana. Waxaad u imaanaysaa Ibnu Mascuud radia Allahu canhu ardaa ayaa rasuulka wuxuu ka warinaya sidoo kale: man nazalat bihi faaqa, qofkay gaajo iyo rafaad iyo dhibaato ay ku soo degto, fa anzalaha binnaas, kadibna dadka u cawda, dadka ula orda, gaalmeeya, icaawiya, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha kada, oo maalin walba waddan hebel taagan, tuugsina la taagan. Subxaan Allah, u fiirso meeshan, lam tasudda faaqatah, tuugsigii iyo gacan horsigii uu sameeyey, maadaama dad uu la aaday xaajadiisii iyo faaqadii dhibaatadii qabsatay, lagama yaabo uu leeyahay. U fiirso in arrintaasi ama wixii la siiyo ay ku filnaadaan, iimaan dariyuu ka qaadaa. Laakiin qofkii waman nazalat bihi faaqah faanzalaha billaahi, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta ee arrintii ku dhacday, gaajadii iyo abaartii ku dhacday, Ilaahay ula orda, Alle subxaanahu wa tacaala fa yuushiku Allah subxaanahu wa tacaala birisqi alcaajil aw aajil, inuu Ilaahay arsaaqda u waasiciyo, u baarikeeyo, oo markaasi si degdeg ah wax loo siiyo ama loo dibdhigo ayuu u dhow yahay Allah subxana wa tacala qofka inuu ama ummadda uu sidaa u sameeyo. Marka jiilasha soo socda waxay ku yeelan doontaa waa maxay? Saameyn culus, ceeb iyo fadeexad dadkii tuugsan jiray, dadkii ergey u samaystay gaar ah oo waddamada usoo tuugsada. Waa professional beggar, waa qof markaasi professional ku ah, ku takhasusay sida loo dawarsado. Magac fiican u samee, Soomaalida ha dhahaan dabcan shaqo fiican uu hayaa, maxay yani wixii la midka ah. Masaakiinta Soomaaliyeed in wax loo taro, okay, waan rabnaa, laakiin sidee? Waan kuusoo wadaa, iskama hadlayo, xalkaan kuusoo wadaa, ii kaadi. Waxaan ku daraynaa haddana xadiidkan kale. Thawbaan saxaabigan radia Allahu canhu ardaa, dhammaantood ridwaanullahi tacaala calayhim, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-a, ciddii ii tamaanad qaada, ciddii ii ballan qaada inaynan cidna wax weydiisan, wa atakafalu lahu biljanna, anna aan janno u ballan qaadaa. Faqultu, Thawbaana wuxuu leeyahay marka, faqultu waxaan idhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, aniga anaa samaynaya. Fa kaana laa yas'alu axadan shay-a, weligiisa markaa kadib, ballanqaadkaa kadib, cidnama uunan weydiisan. Waxaa cajiib ah marka, xataa waxaa la warinayaa in uu bayco la galay saxaabada qaar ka mid ah, xataa hadday dhacdo waxaa ka dhacay, macnaha asagoo maalan faras saaran ama un wax ayuu u baahday halkaa ka yaala, ilaa uu gaaray ama ay gaareen asxaabta qaar ka mid ah inayna cid weydiisan. Farasoo saaran ka soo qaad, waxaa ka dhacay ushiisa, qof agtiisa taagan meeshaasi intuu asaga dego xoogaa way dhib badan sooma, qof marka inuu dhaho iisoo qaad ushaasi walaal isii inuu dhaho, xataa meeshaasay gaartay, meeshaas ayay gaartay. Ma ogtihiin sidoo kale maalinta qiyaamaha in la keeni doono dadka tuugsan jiray ee markaasi dadka dawarsan jiray oo kan u tag soo tuugso, lana fadeexeyn doono fadeexo dadka noocaa ah? Diinteenna marka intan waan kuusoo koobay. Haddaan maanta dhaho waan ka hadlaynaa inta aan hayo oo tirada badan, Ilaah baan ku dhaartay maanta, yacni iska dhaafe daqiiqadahan koobane, sacado ma dhammayn karno inta axaadiid iyo inta aayad ku soo aroortay. Hal aayad oo aad iyo aad dabcan aad u taqaanaan, in badan aad maqashaan, Bal dhegahina aan ku rido qaybtan hore aayaddaasi. Iftiin badanaan ujeedaa, marka muhiim ma ahan, yani iska celitaa qaybta hore. Marka muhiimaddeena ma ahan, waxay muhiimaddeena tahay laakiin
إن الله لا يغير ما بقوم، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoom ma bedelo, xaaladda ay ku jiraan kama bedelo, wanaagga isagama yimaado, sharta isagama timaado, abaarta lagama qaado on sidaa, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay nafsadooda bedelaan, ilaa ay gartaan war xaaladdan aan ku sugannahay seen wax uga bedelnaa, war maxaa inaga qaldan, ilaa ay gartaan. Cudurka lama daweyn karo walaal, ilaa waa in la gartaa halkuu ka yimid ama muxuu yahay cudurkan, ilaa in la garto. Yani marka la garto ayaa dawo loo heli karaa. Marka Soomaali cudurka haysta oo caalamkana noogu fadeexeynaayo, Sacuudiga maalin, maalin Imaaraad, maalin hebel, maalin wadan hebel, maalin wadan hebel. Waxaan daawaday dhowr warbixino idaacadaha qaarkiisa caddaanka ah iyo kuwa Afrikaantaba ay soo gudbiyeen, ergeyga gaarka oo meel hebel booqday ama waxay ka hadleen iyo kada iyo kada iyo kada. Kii hadda ugu dambeeyey, dabcan videogii hadda ugu dambeeyey uu hadda Sacuudiga ku tagay iyo la kulanka uu la kulmay OIC, qoladan ama madaxda wadamada muslimiinta midoobay dabcan ka midka ah, oo la kulankii markaasi uu la kulmay iyo wixii markaa kasoo baxay iyo wixii lamidka ah, aada ii gubaysaa wallah. War walaal, Soomaali waxay dhahdaa haddii la dhimanayo dhararkaa la iska duwa. War qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala garta inuu ku filan yahay, Ilaha ku filnaada. Xalka marka aan ku siiyo waa ma xalka? Xalka waxaan doonayaa madaxda inay la dhegaysato. Ummad Soomaaliyeed ayaan nahay, dal iyo dibad joogta, aadaan u badan nahay, maasha Allah, u badan nahay. Marka aan leeyahay Soomaali waddan walbay joogto oo ay degan tahay, meel walbuu ahaado, haddii dowladda Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ahee Soomaaliyeed ay qorshe degaan, qorshahaasoo ah arrintan ergeygan Soomaaliyeed ee waddamada iyo nagu fadeexeynaya inta la joojiyo, isla asagaasi ergeyga mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in qorshe u dejiyo ah sanduuq la furo, dad umana ah dabcan isaga uu ka mid yahay inta loo dhiibo, si waadix ahoo daah furanna ummaddaasi hee isbuuc walba wax ugu soo rida. Maahan bil ma dhahayo, bil xataa ma dhahayo. Maxay waan awoodnaa shacabkeenna in mid walba uu wax bixiyo, kii $1 bixinaya, kii $5 bixinaya, kii 20 bixinaya, kii 100 bixinaya, kii 1000 bixinaya, kii 5000 bixinaya, kii 10,000 bixinaya iyo kii 100,000 bixinayaba waan awoodnaa. Soomaaliya lacag way haysaa. Masaajidada qaarkooda ee la dhiso hal maalina mararka qaarkiisa waxaa la qabtaa dhowr boqoloo kun. Soomaali marka in adduunka lagu ceebeeyo loo soo tugsado uma baahnee. Soomaali waxay u baahan tahay cid wax u qorshaysa, cid u fadhiisata, sanduuq u furta, xisaabtan isbuuciyan ah ama bilo ah dabcan samaysa, ummaddaasi la dhaho war jeebkiina gacanta geliya. Taas ayaa inooga roon, annagaa bixin karna, ummaddeenaa gaajaysan, Soomaaliyaa bixin karta meel walbay joogto. Uma baahnin, Ilaah baan idinku dhaarsheen, naga joojiya waxaan macnaha fadeexo weeyaan wallah. Subxaan Allah, idaacadahaasaan dhegaystaan idin leeyahay, waxyaalahay ku hadlayaan waad yaabaysaa. Waddan aan abaarba ka bixin, waddan aan hee xishoon, waddan fakri aanan ka bixin, waddan u fiirso sharcigu uu yahay qoriga, waddan la iscunaayo, waddan caqligii laga zuuliyo laga qaaday Africa ku yaalla, ma taqaanaan? Waa lagu tartamaya maya inta kada Malawi ilan mogtahay waxaa la dhahaa waddanka Africa ugu faqiirsan ayaa la dhahaa, macnaa waddan dowladdiisa ay markaa muddo ay jirtay kada, saasaa loola jeedaa. Laakiin Soomaaliya dowlad ka faqiirsan aniga ma haayo. Ma ahan waxaan sheeganaynay ah yani maxaa intaasoo malaayaan leenahayo, intaasoo kadaan leenahayo. Aabahaya wuxuu lahaa geel anaa ukun leh ayaa ka rontii weeyaan, saasoo kale yani. Marka xalka waa kaasa walaalayaaloo, noo fura sanduuq, sanduuq ummaddaasi ay wax ku soo riddo. Waan awoodnaa. Waxaa la arki doonaa haddii qorsho la sameeyo, la isxilqaamo, annagana afkiinaan nahay. Inta social media ku jirta, inta dadka badan ay daawadaan ee social media ama Facebook ama Twitter ama YouTube ama TikTok, waxaa doonta dheh, halkaasaan microphone qaadanaynaa, habeen iyo maalin ma nasanayno. Walaalayaalow, sidaan laakiin laga daaya. Walaalayaalow, sidan waa sumcad xumo. Walaalayaalow, sidan waxaad nagu fadeexaynaysaan adduunka. War ummadda sideen ula istaagnaa? Ilah baan kugu dhaarshay. Qofaa ganacsi idin dhex maraayo wuxuu ku leeyahay sadaqaan bixiyey qolo, macnaha subxaan Allah, waxaa ciil iga hayaa mataqaanaa qolo Turki ah aan wax ka iibsanayay, adiga shuwaarmay waxaasaan ka iibsanayay kulaha. Markaa iswaraysana yani Soomaaliyan ka imid, markaan oh Soomaaliyan ka imid, ha ciiddii hadda lasoo dhaafay waxaan ku bixiyey hee dadkaad waxaan ku caawiyey baashii udxiyadii siiyey.
Ha, masaakiina tihiin saan. War walaal, Ilaahay wax buuna siiyey Soomaali haddaan nahay yani. Marka waxaan doonaynaa jeebka Soomaaliyeed in lacagta laga qaadee, ma doonayn ummadaha in lagu fadeexeeyo. Turki maskiin ahoo sidaa inuu noola dhaqmo ama Imaaraati, nacam, waxay haystaan Imaaraadkii, Carabtii wax way haystaan, laakiin waxooda uma baahnin haddii sidaa dabcan dhaqankooda uu yahay, annagana ay diinteena ina farayso inaan dhowrsoonaano. Marka macnaheeda ma ahan Carab wax bay haysataa waan baryaynaa, okay, ama caddaankan wax bay haystaan, laa. Hal arrin aan idin siinaya, hashaa arrin video ayaa jira mar dhow dabcan laga hadlayay oo markaasi cid alle ciddii dabcan daawatayna hadalkayga ka fahmi kartaa. Haddaan soo bandhigo videogaasi copyright ahaana lagu qabsanaya. Waxay leeyihiin ciidan ciddii kuu tababartay ciidan ay kugu leedahay, jaajuusiin iyo sirdoon ay ku dhex dhiganaysaa isla ciidankaada ah. Eritrea ciidan noo tababartay, intaasoo waxay nagu leedahay ciidan ah. Turkiya noo tababartay sidaas oo kale, Imaaraat sidaas oo kale, Etoobiya sidaas oo kale, Kenya sidaas oo kale. Waddan intaasoo sirdoon Soomaali ah ilan ciddii tababartaa waxaan hee ilaa ay Turkida waxay maraysaa, tusaale weeyaan, macnaa ma aanan Turki nabcahay oo maxaan ku dhahay, laa, ma ahan, wayna caawiyeen, waan oga mahad celinaynaa, laakiin waxaan ula jeedaa luuqadooda xataa hee ku baraan Soomaalida sida nidaamka iyo wixii la midka ah. Luuqadda Turkida hadda ogow aan caalamiga ahayn. Marka siday ahaata waxaan ula jeedaa ergeyga gaarka ah dhambaalkayga si khaasa ugu socda, Allah idin barakeeyo, war noo sameeya sanduuq, war noo sameeya wax waxaan ku ridno, waan awoodnaa. Haddii sanduuqaasi malaayiin ay ku dhici weysa bishii, waa sida hadda ogow, hadday malaayiin ku dhici weyso annagaa cudur daaranayna. Maxaa yeele waxaan hubaa ogahay in Soomaali wax ay hayso bixinaysana, laakiin Soomaali isma aragto. Tusaale ahaan hadda canshuurta Soomaalida dabcan hadday si wanaagsan u bixiso, si wanaagsana loo maareeyo, dowladdana ay dadkeeda lacagtii ay ka soo qaado macnaha isku daysa inay dabcan meelo isku filnaysiisa dheh, tuugsigan iyo wejigabaxan caalamka naga haysta ayaa naga yaraan lahaa. Laakiin ismaba aragnaba, Ilaahay amarkiisa gacanteenaba waxaa lanooga dhigay ijaabkeenna kuwa laga indha xiray. Keliya waxaan aragnaa jeeb qof kale waxa ku jira. War waxaadad ku macnaha ku barakoobi kara ama aad ku dhergi kartaa dheh, gacan qof kale biyo sacabahaabaa looga dhergaa. Gacan kale, cid kale gacanteeda ama jeebkeeda wallahi inaan lagu dhergayn, in laga sii qaado gaajo iyo wixii la midka ah iyo fadeexad dabcan ma ahane wax kale lagama qaadayo. Waxaan ku khatimayaa oo aan leeyahay videogan Soomaali waxaan doonayaa meel walbay joogaan inay isgaarsiiyaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ah, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddan hadda la zuuliyeyba, wasaaraddii gargaarka iyo kada la zuuliyey ee ergeyga gaarka arrintiisa loo bedelay, fadlan Allah idin barakeeyo. War annagaa cod xataa idin noqonayna, dabcan idinkama cod weynina, laakiin codaan idin noqonaynaa, waan sheegaynaa habeen iyo maalin. Fadlan, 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 saa noo dhaama, naga daaya ceebeenta, naga daaya waxaan diinta inoo diiday, tuugsiga inaad tuugsanaysaan ummadaha kale ee filaankeena ah. Wax waa la heli karayaa, laakiin sumcad lama heli karo, sumcaddeena dhaawacmaysa, dhaawacanta dabcan nooma dhowrna sumcad, laakiin intaan ka badan yaan lagu wadin dhul jiidka, meydjiidka, meydgaraacidda naga daa. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.